Xaaladii aan soo dhaafnay gurigii Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore oo dowladda federaalka ee Soomaaliya, meel la kala maraa la waayey. Xildhibaanaha kusoo yaacaya 12-ka xaloo dhan. Maxay ka wada hadlayeen? Maxay isku sheegayeen? Ujeedkooda muxuu ahaa? Intaana kuu gelin in adeero macaano, barnaamijkan waa holac. Qaad qaad caawo, qaad meel walbaba geli. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ila ogaal ah oo meeshaas weliba fadhiyey waxay iisoo sheegeen doodii xala meeshaas ka dhacday, debatekii meeshaas ka dhacayaa la iisoo sheegay. Waxaa isugu yimid meeshan xildhibaano tiro badan ay kala hogaaminayaan Cabdiqaadir Cosoble, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo guruubyo tiro badan oo maaragtay ii sheeg ayagu ay yaacinayaan oo qabiil walbaba leh. Xildhibaanadaas xalay markii aan dambi iska dhowro, qofka warbixinta iisoo gudbiyey wuxuu iigu sheegay inuu ku qiyaasay 180, inuu ku qiyaasay oo guriga Sheekh Shariif isugu tegey. Ujeedka looga wada hadlayay meeshaas iyo debatekii iyo dooda dhacday waxay ahayd in laga hor yimaado Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka oo wadatashiga, madashii wadatashiga qaran, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo dastuurka la furayo oo laga wada hadlayo in laga hor yimaado, Xasan Sheekhna uusan dhaqdhaqaaqin, bartaasna lagu hakiya Xasan Sheekh. Waxaan weydiiyey ninkaas goobjoogga ah oo saaxiibkii oo magaciisana aan ilaalinayo oo xildhibaanada ka mid ahaa meeshaas tegey. Waxaan weydiiyey maxaa kaloo dheeri ahaayoo laga doodo. Aniga khawaariijtaa ii daran. Waxaa leeyahay Xasan Sheekh hadduu khawaariijta la dagaalayo ku faragelin mayno, laakiin baarlamaanka waxa soo dhexgalaya tabtaan uu yahaa baarlamaanka lagu daynaya. Waa la dooday. Ragga qaarkood waxay dhaheen niyo amay roon tahay inuu Xasan Sheekh madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen waddanka u gudbiyo oo annaka ruuxannaga aan calafkanaga iyo dantanada aan raadsano. Doodii ugu weynado meeshaas ka dhacda waxay ahayd Xasan waa naga jeebroon yahay, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen hadduu uu waddanka u gudbiyana asagaa soo laabanaya. Bal Ilaahan kugu dhaariyey ummadda Soomaaliyeed sida loo cuno qabataynayo, Ilaahan kugu dhaariyey nimanka dantooda keliya ka hadlaaya oo dantooda keliya fiirsanaya, siyaasiyiin Soomaaliyeed waa ay leedihiin, maalin kastana waa idiin soo sheegaa. Waxaa la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud hadduu madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen waddanka uu u gudbiyo oo xisbiyo u gudbiyo waa naga jeebroon yahay, dowladnimadiina gacanta isagaa ku haysta, wuuna soo noqonaya. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala calafkiisa may ogyihiin. Xasan isagoo qarashkii ugu tirada badnaa haysta, dowladdan dowladdii ku horreysay oo isagoo madaxweynaha ka ahaa, oo baarlamaanadii ugu tirada baarlamaankii ugu tirada badan 250 baarlamaan isku keensaday ay ka codeeyeen, waana la ogaade. Waxaana waa calaf. Isagoo tabar yar oo maxaa Cabdulaahi Farmaajo ka tabar weyn yahay oo lacag uu haysto, tii adduunyana uu haysto, la kala bixinayo baarlamaanka wixii la raba la siin karo, oo aan ogahay baarlamaankii qayb ka mid oo rag saaxiibadeeya baarlamaankii dowladdii nabadii nolol ka mid ahaa in 20,000 oo doolarna ay haysteen, 50,000 oo doolarna loo ballan qaaday, mid 70,000 oo doolar calaa baarlamaan calaa xibin loo ballan qaaday, oo intaasna ay maaragta haysteen. Miyuusa ahay ninkii guulaystay Xasan Sheekh oo Farmaajo ee calafka uga helay? Waxaan waa calaf Ilaahay awooddiisaa wadata. Ummaddan Ilaahay haan cuqubatayn, aan la dhibaatayn. Ilaahay awooddiisana yaan loo gafin, ummadda masaakiintaana yaan loo gafin. Siyaasiyiinta xala meesha isugu tagtay doodooda waxay ku soo dhuratay aakhirkii u dambeeyey markay ismar waayeen oo doodo badan fureen oo wakhti badanna ay iska soo horjeedeen. Waxay ku soo furatay Xasan Sheekh yuusan u gudbin waddanka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Aniga hadduuse iqaldin, ninkii goobjoogga ahaa, xildhibaanka ka midka ahaa, dabtu ii sheega wey. Ragaa waxay soo jeedsheen aan waraaq qorno oo aan dhahno madaxweynaha guuluhu ka soo hooyey adduunka, hambalyo aan dhahno, madaxweynaha waa u hambalyeynaynaa, kabacdina aan ku darsanno qodobadannada waxaan ka shirnay. Waa laysku qabtaa iyadana qartab, laba siyaadoodba waa layskugu qabta. Ma fiicna hadda xasaasiyad inaan kicinno, ragaa soo jeedsho oo aan ka hadalno in maaragtay sharciga madasha wadatashiga qaran aan ka dhawaajino.
Oo baarlamaanka la geyn maayo aan raahno, baarlamaankuna ma la geyn kara iyo aan ka dhawaajino, sababtoo ah shacabka Soomaaliyeed halkaas aan iska qabanaynaa. Bal u fiirso. Qodobka labaad waxaa la yidhi u hambalyeyn mayno guushaan, rag badanaa wada gudbiyey. Xasan Sheekh waa gudbiyey, Farmaajo waa gudbiyey, anigoo Sheekh Shariifana waa gudbiyey. Waa sida adiga hadalka laygu soo sheegay. Qoodhaa iyo xerada iyo iilkaa iyo aakhirka Soomaali halkaas ma lagu dhegan yahay mase anigaa been ka sheega? Nimankan waa lagu dhegan yahay. Xalay gurigaas in lagu dabayaacayay oo la isaga dabayaacayay aan ogaa. Maalindhood markaan lahaa Xasan Sheekh Maxamuud dhalashaan u dhiganayaa, nin cayr oo cabsiyahan ka dhigayaa oo maxaa Cumara madaxweyne labaadse maxaa Cumar u helaan, intaan soo fariistay Facebookan "Happy birthday to you" dhahaya Xasan Sheekh Maxamuud, cabsiya to you markaan lahaa. Hadda waxaan ogaa Abgaalsaan inay ugalayaan. Fiiri, Sheekh Shariif soo walaalkiis maaha? Cabdiqaadir Cusubla soo walaalkiis maaha? Waxa oo abaabulaya dadkan oo isku keenaya guryahooda laisugu tagaa soo yaki maaha? Madaxweynimadana yaa ku fadhiya? Soo nin Abgaala maahan? Xasan Sheekh Maxamuud maaha? Taasaan ogaa. Aabbahay wiil ma dhalin Wacaysle haddaana inka goyn Abgaalow. Aabbahay wiil ma dhalin haddaana Wacaysle inka goyn Abgaalow. Jooga, ka jooga waxaa ku jirtiin. Weligay caawa korsaasin lama hadlin. Ka jooga waxyaalaha Abgaal aad ku kala fogeynaysiin, ka jooga. Kursiga adinkaa iskale. Xasan Sheekh Maxamuud la shaqeeyey. Haddii kale wallaahi bilaahi Wacaysle waa ka godoomayaan. Haddaa idin sheegaa. War been miyaan isku qarinaa? Run maa isku sheegnaa? Waxaad ku samaynayseen Wacaysle garbiska ka joojiye. Waa walaalihiin, kursigan waa ku fadhiya Cabdiqaadir Cusubley. Waxaan la hadlaa Sheekh Shariif. Siyaasadaha hoose oo aad iyo aad u liita ka joojiye. Kursiga haddaa calaf ku leediin waa helaysaan. Ha ka joojiye. Anugu maanta markuu nin ku fadhiyo cidhaygaa, markuu ku fadhiyo kursiga, waa iska ilaabi lahaa kursigoo dhan ilaa ninkaas uu ka kaco. Aad iyo aadaan uga xuma.